Fiican inay dee si wanaagsan ku socdaan ama si wanaagsan ay ku kala tagaan, laakiin ma qurux badno.
Aan kuu jawaabo.
Ani adiga sidii dad maaragta maalin walba inaan sidii dad ilmo yaryar isku qaylino ma qurux badno.
Aan kuu jawaabayaa, dhegeyso. Adiga diinta ma barati?
Yaa?
Diinta ma barati?
Waa ujeedaa dee, diinta ma barata maxay tahay inaan barto soo uma jeedid?
Okay, sidee ugu fikirtay adoo lagu qabo inaan niman kale intaa la sheegsto aad tiraahdo waa lay furay? Sidee bay ku dhacday in adoo qof marwo ah aad been u sheegto? Haddii la isdagaalo, weligeedaa la isdagaali jiray, nina naagna colna maaha, nabadna maaha. Sababta ugu fikirayso maxay tahay inaad adigana aad waxaa rabto walaaqatid, ninkana hadduu naag soo qabsado aad cerka isku shareertid? Sidee bay ku dhacday?
Walaal, walaal, waa kula hadlay. Ani waxaan ku dhahaa, ani waa kula hadlay, waxaan ku dhahaa mataqaana adi yacni adiga aniga marka ani aad isku fiican nahay, aniga nin lama hadlo, laakiin adiga marka ani aad isku fiican nahay naag baa la hadashaa, ma garatay? Saasaa ka wada, yani saasaan ku dhahaa aniga.
Midaa kuu sheegaya.
Laakiin markaan isku fiican nahay nin lama hadlo dee, sida naag la qabaa u dhaqmaa, laakiin haddii ninku qabo oo si xun
Aniga kuma tusinaya taleefonkeyga, fiiri, midaa kuu sheegaya. Taleefonkeyga inta badan gurigu iska yaallaa, cidda soo wacaysa waa aragtaa, laakiin midaa kuu sheegayaa, adiga diinta kuu banaysay ma injiil baa, ma towraad baa, ma sawir baa inaa ninkaa rabto la hadasho, anigana aanan naag la hadlin? Diinta adiga kuu banaysay waa diintee? Waa qodob. Qodobka kale waxa waaye, adiga yaa xor kaa dhigay? Gabar la qabaaba tahay, maa xishooto oo gurigaaga dhaqato? Gurigaaga adaaba cadow isku ah. Adoo intaa gabar ka maseyrayso, adaaba naftaada cadow ka gurigaaga gacantaada ku
Maxaa gabar gabar dee? Maya, maya, qabitaan saas uma aqaana maama.
Adaaba gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Haddii saa qabitaan u taqaana, anugu qabitaan uma aqaan walaal. Qabitaan anugu niman way soo qabi jiren. Qabitaan waxaa u aqaanaa ninkayga inuu rasbatii siiyo. Ani gabar yar baa ahay, qurbaa ku noolahay, inuu ninkayga rasbatii siiyo. Haddana gabar dee media isticmaasho, dee media ku jirta ahay, nin rasbatii siinayo oo jecel aa aniga u baahanahay. Uma baahni nin naag iga daboodwado oo mar walba qol naag i qoraayo oo "my baby, my friend" la dhahayo oo igu masiirsiinayo oo xataa WhatsAppka naagta markay kasoo wacday itusaayo, "Heblaaya isoo wacda maanta, fartaa isoo wacday" dhahaya. Nin saas uma baahnide. Ada naftartaada dhaqantaada wuu qalluucan yahay, dhaqan fiican ma ahan. Aniga haddaa dhaqan fiican igula dhaqanto oo jawiga ii dejisid oo naag iyo balaayo iyo bakti aa iga dhaaftid, habraa xumo media ku dahay oo iga dhaaftid, aad igu soo dhisin sharawad siinin oo fiyuusta mar hore ka damay aad igu soo dhisin ood nin fiican u dhaqanto, dee ana naag fiican baan kuu noqonayaa walaalo, waana kuu imaan lahaa maanta, waa kuu tala kici lahaa, waa kula joogi lahaa.
Maya, maya,
Laakiin adigii baaba nin xunabe, maxaan kuu imaada? Adaaba nin xuna, yaa waqti kula qaadana adi? Adigii yaaba nin xunabe, adaaba si xun bay ila dhaqmaaya bay adi.
Maya, aniga fiiri, aniga ha ii imaanin, xor baa tahay, waqtigaaga waa qaadan kartaa, laakiin midaa kuu sheegaya, midaa kuu sheegay waxa waaye, isdeji, dagaalka iska dhaaf.
Ee maya, maxaa taa tala dagaalkayga? Maxaa taa tala walaalow? Dagaalkayga ma shaqaa ku leedahay? Yaa kuu dirsaday? Ha ii imaanay midda tale, ha ii imaanay marka ay leedahay. Hadda ani maanaa kuu soo socda, adileeba ii weydiiyo oo yiri maxaa u fadhidaa, xee tahay inaad soo baxdaa rabay, soo adile ima dhihin walaal. Midda kalena fiiri, maxaa su-aalaan ku weydiinaya midda Horta ila hadal.
Maya, aniga kuma dhihin. Ani ma ku dhihin dee. Aniga fiiri.
Horta ila hadal.
Aniga duulalka igu jira baa iga dhex qaylinaya.
Maanta fursad ku haystaa. Ee, ila hadal ee walaalow. Maya, ila hadal.
Aniga duulalka igu soo fasaxday baa iga dhex qaylinaya, ani maba ku dhihinba.
Ila hadal, midaa ku sheegaa.
Adiga hadda kahor soo duulalku kaama soo bixin, aniga ma igalin duulalkii aniga hadda iga dhex qaylinaya.
Midaa kuu sheegaa, adi waxaa dhahday nin naagaan qabaan dhahaa, naagaan qabo aa tahaa dhahday. Ote nin i qabo oo diin ahaan igu qaba naagtiisa ma leeyahay, mata xanaajinay, ha ii imaan ma dhahaa? Waa maya. Ninka naagta hadduu qabo wuu farxad geliyaa, ayada danteeda uu ka taliya. Haddii caadada ka qubaysatay ima wuu dhaha macaanto aan baashaalno, laakiin nin aan ku ninta hadduunu ku qabin is ihtimaam kugu siinaayo niyaduu.
Adiga fiiri, haddaa ku dhaho ii imowna ma rabtid.
Walaal, hadda
Haddaa ku dhaho ha ii imaanna ma rabtid, si xagee kuu raaca?
Ima dhihi kartid walaalo, hadda kadib Ima dhihi kartid.
Xagee kuu raaca? Midda kale fiiri, adiga dagaal baa ku jirta.
Nintaan muud iga tiri walaal. Fiiri, mid baa kuu sheegaya walaal, ani muudaa ku tiriye.
Adiga dagaal baa
Hadda kadib hadda kadib Maya, hadda kadib waa ku qabaa ima dhihi kartid, because hadda adaa aftaada iga dhaha ii imaanin.
Yani muud ha gelin, dagaal baa ku jirta.
Haddaan kuuma imaanayay otay adina fartada naagta hadda aa sheegaysid farta haddaba toos u shutaansa walaal. Ani adaa isnafsilin mana ku imaanayo ninkaygana matid. Mar dambe style waa qabaa ma dhihi kartid. Soo 14 qof ima daawanayso ima dhihi kartid waa qabaa, because haddaa ay qabto ay baahi tiri lahayd. Xilliga ay baahi tiri lahayd baaba ilaadahaba ha imaanin, ha ii imaanin.
Kaalay waaye, soo Haye, hadda soo bax.
Maya, ma soo baxayo walaal, ma soo baxayo. Mar hore ku ahayd, ma fahmaysaa walaalo? Iga dhamow, aniga iga dhamow. Naagtas filan afartas filan ugu tatadarta idaa deerta ku imaado, aniga iga dhamo walaaltay. Walaahi niyad ahaana ii dishay. Rasmi ma haysto.
Hal mid baan kuu sheegaya.
Isma fahmayno, qalbigaa ii dishay, ma fahanta walaaltay? Walaahi maalin walbana niyadeeda hadda way deganeed.
Let me talk. Let me talk. Fiiri.
Ani ma kuu soo socon, ma soo wici rabin.
Hadda eeg.
Adiga mar walba buuq iyo stress ay u furtaa. Ani stress Germany ay ugu filan. Qof bilaa hadda waxaan ahay maaragta ku raadsiya balaayo buuq saata lagu furayo ku raadsanay dhahay.
Fiiri. Ani adiga waxaas fiiri.
Marka aniga aniga anaaba stress, fiiri walaaltay, anaaba stress Stress kale inay u furto ma rabo.
Bal adiga aamus. Aamus horta, aamus. Aamus.
Buuqa iga daa.
Adiga fiiri. Dhegeyso.
Imana qabtid, faraha iga qaad, iga leexo naaga.
Eeg. Horta bal dhegeyso dee.
Naagaha hadda aad sheegaysid xoraa tahay, hadda shutaaso saacaan laga bilaabo naagaha xor baa u tahay. Iga leexo.
Dhegeyso, adiga duulal baa qabtaa. Duulalkii adiga aa qabtay baa anigana igu daaratay. Labadeenaba duulal baa qabnaa. Waxa isku keena diidan waa duulal. Dadka waxaa nagu diraya waa duulal. Adiga caadi iska dhig. Tartiib jawigaaga qaado, soo nafis.
Ani haddaa jawigayga qaadana
Duulasha midda kale maanta waa Khamiis, ma ogtahay?
Fiiri walaal. Midaa Walaal, midaa ku sheegaya.
Dhegeyso dee.
Ani haddaa jawigayga qaadanayo, adi maxaa taa talay? Maxaa ta rabtaa?
Hadda adiga fiiri, waxba igama gelinay. Dhegeyso, waxba igama gelinay. Walaa dhegeyso.
Ee iga baxee Qolkayga igu timid, ana qoltaada imaanay luuqtaale maa ii dhaaf, because ima jeclid.
Aniga waxaan kuu sharax. Haye waay.
Haddaa i jecesha xalaa teleefon iga qaba lahayd. Haddaa inaan kuu imaanayo aan kuu soo socdo og tahay, buuq iyo naag iyo uma furteen. Naagta xuntaa balooyaaba ku dhaji laheed baa dhihi laheed ani reerkayga iyo dudumina iyo dhaaf gabadhayda, ani style waa jecle ay dhihi laheed, waa i qanci laheed, waa iga qosli laheed, waana kuu imaanaya. Laakiin nin wadadii aan kugu imaanayo ma haysid.
Maxaa baloo ku qabtaa? Friends ba ma nihine.
Wadadii aan kugu imaanayo tama shaqaynayso.
Adiga fiiri, adiga eeg, dhibkaagu waa shaki miiran. Qofta friends maba nihine, maxaa baloo ku qabtaa?
Friends xaladaana life la turaysa walaal, xaladaana life la
Kuma horsina Dee waa caadi, waa la soo qaban karaa, like friends ma nihin.
No.
You boss baa soo qabtay, iyadoo ima soo qaban.
Usoo qabanaysa, usoo qabanay. Friends waa tihiino.
You boss baa soo qabtay.
Maya walaalo, walaalo fiiri, friends waa tihiino. WhatsAppta iga tustay inaa friends tihiin, ma fahanti?
Ma nihin.
WhatsAppta iga tusay.
WhatsAppka xataa friends kama nihin.
Maya walaahi waa i tustay, adi may tusin miya? Been maxaa sheegay?
Anigu ma ku tusinaan. Telefonka xaggaas iska yaalla.
Waa i tustay.
Fiiri, cidda isoo wacda iyo hadda kahor xataa Cabdullaahi Yaro isoo wacday adaa ka qabtay.
Naagtaana farta isoo wacda, adi maanay.
Maya, aniga ma ku dhihin, ma ku dhihin. Waa inabanaysaa.
Miya?
Ma ku dhihin.
Ee aniga rasuul ma taqaanid markaase.
Kuma dhihin, waa inabanay. May, waa inabanaysaa.
Maalintaas diyaarayna waa tufuraa idhehayso oo markii u dambeysay oo labada dalaaqa u dambeysay uu furaysa oo u dambeysay oo baari ooyahay Ima dhihin miya farta isoo wacda?
Goorma laba dalaaqa kugu furay? Oo kaale walaalay, anuma laba dalaaqaa kugu furay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Goorma kugu furay? Haddaa way inabanaysaa.
Walaahi haa.
Haddaa way nabanaysaa. Adiga horta maskaxdaada caadi ma tahay?
Maya, caadi waana adaa caadi ahayd because waxa ay
Hade maxaa kaa qaldan? Goorma laba dalaaq haddii la isku furay waaba la kala tagay.
Ee maya, waxa maya, aniga hadda waaba tala walaalaa nahay.
Mase Mase nus nus, macnaha sheekada nus nus miya? Dalaaqadii ma nus?
Maya walaaltee, wax ma naga dhexeen hadda, aniga waaba kala tagna maan, aniga wax naga dhexeen hadda. Ee fiiri, adiga may tusin miya inay farta kusoo wacday?
Maya, dee anigana Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa. Dee laba kitaab baa kala haysanaa.
Ee maya, ani maba ii qabtid ba ani nin, because fiiri, haddaa i qabto laba guriyaa tala deganaa, sidii nin naag qabo uma dhaqmin.
Fiiri, adiga Adigu Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa.
Ima qabtid ba ani. Dhowr marna adaa afkaada iga dhaa waa ku furay kuma qabo adaa
Adiga fiiri. Isku diin ma haysano, maogtahay? Diintaadu waa Injiil, ana diinteedu waa Furqaan, maogtahay? Because adi diintaada nus nus bay wax ku furtaa.
Waxaa rabta iska ahaa walaalo.
Aniga diinteedana saddex dalaaqo waaye.
Maya walaalo, dhib ma laha.
Adiga diintaadu waxay ogoshahay inaad niman la hadli karto oo aad la sheekeysan karto way ogoshahay.
Maya, Maya,
Laakiin ani diinteedu ma ogola inaa mataqaanaa xaaskayga inaad dar yeesho oo aan afar ka soo qaato bay ogoshahay. Laakiin adiga waxaa rabto diintaadu way kuu fasaxday. Marka diintaada lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin, ma fahamtay?
Walaal, ani nin ani ma qabtid walaal, naban Ilaahay tabaq waa la dhimanaya. Ani aakhiri adduunka ma cafina. Firi, meeri ma siisid, dhaqan taama haysto, raganimo taama haysto, lacagii ma siisid, Meeshaanaa ku dhibaataysanahay walaal, ima qabtid. Haddana qalbi ahaan baa ii dishaa. Marka walaaltee, ima qabtid, Ilaahay tabaq. Maalin xasaabtaada igu furtay, ani waa qarinaaye, haddana waa sheegay. Ilaahay tabaq. Anaa haddaa ku rabo ku jeclahay, mar horaa ku imaalahay labadeedii indhood. Haddaa taa jeclahay, anoo kula joogaan ku dhihi lahay, taleefantaada inta qabsadaa naagta blocktaa saar lahay gacanteeda taa. Haddaa anoo ku jeclahay.
Haddaaday jecleen, haddaaday jecleen, maxaa u maseeraysaa?
Ila hadal hortana, haddaan ku rabo.
Maxaa u maseeraysaa haddaaday jecleen?
Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya. Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya anugu.
Maya, aniga su'aal uma baahani.
Maya, waa ista maseerayaa. Maya, waa ista maseerayaa.
Hadda Maseerkaaga iskaga ekow dee, maseerkaaga iskaga ekow, waana ku salaamayaa bye.
Jaceylkayga. Ee maya, maseerkayga maya, jaceylkayga saaid maana cararin dee. Carar haddaa rabto, maxaa iga bedelaya haddaa cararto? Nin xanuunsanaa tahay, carar. Ay, maxaa iga bedelay? Waxaa iga bedelay mala ani. Intaas haddaa ku jeclaa, waa kuu sheeg, baaburaa kuu soo raaci lahaa, waa ku imaan lahaa haddaa anugu ku jecla, laakiin kuma rabo. Jecel dhab kuuma qabaani. Waxaa rabta ku taagna, waxaa rabta shukaanso, xor baa tahay, adaa noloshaada xor u ah, ma fahanta? Nin xanuunsanaaba tahay, waa ku qabaa makulo. Haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid? Maxaa haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid adi walaal? Maxaa maanta ma soo socotaa baa leedahay? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Haddaa maanta inaad ku imaado rabto, ilaa qofku qof sii ballansaday oo jecel oo soo dhaweynaya oo u imaadaa ee istama taga qofta, istama baxo, moogtahay? Ani hadhow ma waxaa rabtaa inaa magaalada weyn Baarliin inta imaado aan soo lugto oo si fiican aa ii soo dhaweyn weydidoo ku waayey? Ma saasaa rabtaa? Ilaa furahaada ma hayo, gurigaadi waad buuri tartaa, wax walbaa dhici kara, soo moodid. Midda kale, ima jeclid, waa kuu jeedaa. Ninka rabta naagtiisa luuqa meel bareefal oo public kuma dhahayo taale ii imo iyo bareefal. Haddaa ay jeceshahay, islaamta iga soo wici lahayd, qoraal ii soo qori lahayd, baby taale ay dhihi lahayd. Ima jeclid, ima rabtid. Hadda dadkii dhan way farxoobaan, ma fahanta? Dadkii dhan oo caanta ahay, hadda tii rashta la dhahayo oo tii shiiqaashaay ahaa oo lugta ka jirnaa oo jiista ahaa, tashta maa la dhahaa, ma aqaano, tashta la dhahaa, shiiqaasha ahay oo tiibtabta ka tuudsan jira aawo oo tiimkii ciyaari jira. Taas xataa hadda wuxuu soo qorawaa jimcadii way ku dhaafto, ii soo qorawaa, waa taas loofo soo dirsanowaa, waa taasaa. Haye, ummadii oo dhan, dadkii dhan oo caanta ahay anaa GB ta dhigay, way daba dhigteen, way u faraxsan yihiin. Horta dhib mala walaalkay, walaahi bilaahi, sida aanay qalbi ahaan iga dishay, naag buu yacni naag buu dishay waa hele. Midda tan aniga maba qabtidba, waa ku qabaa, waa ku qabaa hay dheheen, aniga ma qabtid. Adaa aftaada iga furay maalin dhaxaas, dhowr mar ay furtay, furintaadu maba dhamaadaba, mar walba ay furtaa ani, ma fahantaade? Marta sidaa waay. Dumara, maxaa ka leedihi sheetadan sumuutad soo baxa?
Dhib malaan xabiib, midku koolkooliyaa helay.
Sa.
Hadduu ku fahmi lahaa, waxaan dhanba maba aysan dhaceenba. Midda kale, wax kasta private kugu weydiin lahaa, waa saa sheegta war.
Soo wici lahaa dee, luuquu qoraal iisoo
Laakiin wallaahi taa'ilay, ani waa ku jeclaa Fariida, taa hadal laguma hoosgelin karo, markiiba waa ka jawaabay kelmadda, waa soo qabane.
Waa ii hoosteliye miya?
Haa, waxba ha ii himaanin. Wuu kuu hoosgeliyey, hadal kaleu haddana ka dabayiri, adiga fag inta dhahda hadalkiyaa ka daba tagtay.
Muxuu yiri? Muxuu talo ii hoosteliyey? Waxa tale maxay ahaayeen?
War kelmadba kaama fakanaynin, kelmad kaama fakanaynin.
Maya. Muxuu dhahaya marta? Muxuu talo ii hoostelinaya?
Yacni markuu ku dhaha ii imaan, haddana hadal kaluu ka daba yiri, soomaahan? Sheekaduu sii watay, adiga kelmada kale umaadan jeedine, tii ha ii imaanintiyaa soo qabsatay. Dhib ma lahan, waa saa sheegtay istaayile private.
Inuu kugu inkiruu rabay Istaahil, inuu ku dhaho ii imowdi iyo inuu kugu inkiruu rabay. Markaasuu ku yidhi aniga hadda maba ku dhihin baa ii imaan.
Ah, inuu igu intiro rabiyo miya? Ii imoodow dhah.
Haa.
Midka kale firi, ninkan inuu isbedelay mid kale way kuu cadeynay, inuu isbedelay mid kale kuwa nii cadays ma nii sheegaa?
Sax.
Waxaa waaye mataqaanaa, markaan iri xalay maxaa taleefonta iigu dhageysata anoo ku jecel oo xaastaada ee oo beri kuu soo socdo, maxaa taleefonta iigu dhageysata xalay markaan iri, ma maqlayso? Waxaas hadda waa lasoo gudbay, hadda caawa lama taagno. Xalay haddaan taleefonka ugu dhageysta lama taagno, waa arrintaas waa lasoo dhaafay. Hadda maama ma jeedina, maqlayno.
Haa, maskaxdii waa ismasaxduu yiri mar haddii la seexdo.
Ma.
Xaq waxaa u lahayd inuu
Fiiri, saxala ku yeelay, saxala kuula dhaqmay, hadda ma la joogee yah naga tudbi tabar. Nin hadduu saas ku dhaho, isbedel uu soo wadaa, wuu isbedelay. Waayo hadduu hadduu yacni fiiri, hadduu ku jecel yahay kuma dhihi lahayn waxaas waa laga soo tudbee, arrintana noo tudbi kuma dhihi lahayn.
Istaahilay
Wuxuu ku dhihi lahaa cudurdaar oo ii cudurdaara lahaa. Wuxuu dhihi lahaa, "Raali ahaa, sorry, xala waa adaa iga xanaajiye macaaney, aniga taleefonka waxaa kugu dhageystay adaa iga xanaajiye," oo ii dhihi lahaa. Ee ima dhihi lahayn, "Naga gudbi, naga daa, xala saa kuula dhaqmay, taleefontaa kugu dhageystay, iga gudbi, arrimo kale ii fur, naga dhaaf," ima dhihi lahayn. Cudurdaara ii sameynaa. Wuxuu dhihi lahaa, "Oh sorry, xalay sax waa ogahay inaad taa xanaajiye, inaad taleefonka kuu dhageysta, sorry, waa ogahay, raali noqo, hadda ii imo, soo bax, sheedaan tistanaar, qalad biniaadanku waa qaldamaa, iga raali noqo macaan badan." Saasuu meesha igu raaligelin lahaa oo igu baryi lahaa. Laakiin hadduuba yiri "Isdhaafay, idhaafay, xala saa kuula dhaqmay, isdhaafay, naga daa, naga daa, naga daa, hadda lama joogo xilligaas, waa lasoo dhaafay, naga dhaaf," hadduuba ninku dhaho, isbedel weyn waaye, waa isbedel weyn, waa ku naca waaye ta dhigantaa ma garad.
Sax waay, sax.
Islaantii timaha rifrifneed amay soo dirtay.
Maya, waxaas hadda naga daa, laakiin intaas waa ku jeediinba warta waaba cadaystmaano inuu isbedelo, waaba dareemo maano aqliga mala imood.
Teeda kale, markuu dhahayo jimcadii waa la gaaray, soo bax, soo bax, micnaha asi jimcada le moo fiirsadaa?
Maya, macnaha dee maaragtay yaa maxaa dhahda?
Maya, jimcihii maanta khamiis waaye, soo bax jimcihii, micnaha jimcaha le miya guurka, jimcaha le miyaan dha maalmaha kaleeta dhan in liis qadari, liis xushmeeyo oo dumarka kaa ilaaliyo waaye maahino.
Maya, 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 xilligaas waa xilliga aniga asi ku ballanay inuu ii imaado oo isku tagno, heshiisaa ku nahay, taas wax weyn maahan. Laakiin hadda sidoo u hadlay, walaahi waa laga qurux badnaa, because maadaamaan dhahay xala maxaa ii saas iila dhaqantay, maxaa iigu dhageysatay taleefonta, maxaa iigu damisay, maxaa iiga qabweysay, martaan dhahay waxaa laga rabaa hadduu daacad yahay inuu dhaho, "Abaayoy, biniaadan ahay, waa qaldamay, sorry, iga raali noqo," inuu dhahaa laga rabino ee hadda soo bax. Laakiin lagama rabin inuu isdhaafiyo. Ani waxaa ka xanaaqa waxay ahayd wuu isdhaafiyey. "Iga daa, iga daa, waxaas hadda waa lasoo dhaafay, iga dhaaf, hadda lama taagina, taleefonta xalad ugu dhageysta lama taagina," uu yiri. Ee martaasaan dareemay inaan xanaaqo.